Caruurta Qur-aanka Ilaahay baranaysa in tartan loogu qabto, malaa meel kaga fiicnaan lahayd oo cashuurta la geliyaana ma jirto. Waxaa kaloon doonayaa inaan iina ka jawaabo uun su-aashii ahayd madaariska Qur-aanka in la qurxiyo. Haddii Ilaahayna gaadhsiiyo, annaga wakhtigu waaba naga dhadhow yahay, waa ka fikiri doonaa sanadka dambe haddii Alla na gaadhsiiyo wey. Haddii kalena kuwa imanayaan ugu ducaynaynaa inay khayrkana sii wadaan, madaariskana qurxiyaan insha Allah Ilaahay idinkii. Caruurteenna yaryarna waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay inooga dhigo carruur wanaagsan oo ehlu Qur'aan ah oo qaariyada waaweyn ee caalamka laga dhagaysto ay ka soo dhex baxaan. Magaalada khayrka badan ee Qur-aankana taariikhu noqoto oo la yidhaahdo qaariga wuxuu ka soo dhex baxay magaalada Hargeysa in la yidhaahdo. Adeer, waa idiin ducaynaynaa. Ilaahay idinkiina dadaalku waa sii soconayaa, sanad walba wuxuun baanu ku dari doonaa insha Allah Ilaahay idinkii. Inteenna halkan fadhida, waalidiinta, culimada, madaxda, dhammaanteenna Allah inoo aqbalo inaynu ka soo qayb gallay kulankan khayrka badan aynu qabanay maalintan khayrka badan aynu doonayno inaynu caruurteenna ku dhiirigelino. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dadaalkani sii socdo oo imika waa sanadkii saddexaade Ilaahay idankii innagoo nool inteenna aanay maalintooda gaadhin aynu markaa u joogno, iyadoo ay ku qoran tahay 20aad, 30aad, oo uu sii socdo inta adduunyada la joogo insha Allah. Dowladaha hoose kalena waxaan ugu baaqayaa iyaguna inay caruurta yaryar ee primary ama waxbarashada asaasiga alla levelka inay iyaguna sidaa magaalooyinka kaleo dhan uga qabtaan. Marka dambena dalka oo dhan aynu tartansiinay insha Allah carruurta daayartaa. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.